Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga. Kan waa cashirkeeni 29aad ee coursekeena SQL Server Database. Cashirkeena waxaan ku baranaynaa index. Indexka waxaa loo isticmaalaa in xogta laga soo saaro xogkeedka si ka dhaqsiyo badan marka kale. Fiiro gaar ah: cusboonaysiinta ama in la update gareeyo tableka leh indexka waxay qaadataa waqti ka badan inta la update gareynayo tableka aan lahayn index, sababtoo ah indexka laftiisa ayaa u baahan in la update gareeyo. Haddaba aan u gudagalno querygeena. Waxaan dhahaynaa new query. Waxaan soo dooranaynaa tableka aan rabno inaan u sameyno index databaseka uu ku jiro. Marka aan intaas sameyno, waxaan qoraynaa create index, kadibna waxaan qoraynaa magaca indexka. Waxaan dhahaynaa idx_name. Waxaan qoraynaa on, kadibna waxaan qoraynaa magaca tableka la siinayo indexka. Magaca tableka la siinayo indexka waa person. Kadib waxaan dhahaynaa bracket. Bracketka dhexdiisa waxaa la gelinayaa columnka la siinayo indexka. Columnka la siinayo indexka waa name. Waxaan leenahay highlight, kadibna execute. Haddaba sidee lagu ogaadaa in index la abuuray? Waxaa lagu ogaan karaa laba qaab oo kale ah: qaab query ah iyo qaab graphics ah. Aan ku bilaabno queryga. Waxaan dhahaynaa sp_help index. Tableka waa person. Waxaan dhahaynaa highlight, kadibna execute. Sida aad hoos ka arkaysaan, waan ku ogaan karnaa inaanu abuuranay index. Sidoo kale qaab graphicska ah, waxaad tegaysaa Object Explorer, waxaad ka dooranaysaa database, waxaad kasii dooranaysaa table. Tableka waxaad ka dooranaysaa tableka person, kadibna indexka ayaad furaysaa. Sidaad arkaysaan, index ayaa abuuran. Haddaba sidee lagu delete karaa index? Halkan waad ka delete kartaa. Keliya waxaad dhehaysaa right click, kadibna delete, ama query ayaad u delete kartaa adigoo dhahaya drop index, kadibna soo gelinayo magaca tableka, kadibna dhahaya dot magaca indexka. Waxaan dhahaynaa highlight, kadibna execute. Haddii aad dhahdo refresh, waxaad arki kartaa inuu indexka meesha ka baxay. Halkaa ayaan ku sameynaa cashirkeena maanta. Intaanu ku kulmi doono cashirkan cashirkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.